Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo kaashanaysa Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan laga arrinsanayay sidii wasaaraddaasi iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ee dalka loogu sameyn lahaa shuruuc cusub oo kala hagta. Kulankani waxay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, guddida kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada iyo sidoo kale hay-ada wasaaradani ka taakuleeya dhanka kheyraadka iyo sidii sharci lagu sameyn lahaa. Ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ka warramay ujeedada kulankani.
Xeerarkaas oo ay ka soo shaqeeyeen kambaniye internationala oo ugu caansan adduunyada kuwa ka shaqeeya xeerarka. Sidaad la socotaana, adduunyada wax xeer la-aan shaqeeya ma jiro.
Gudoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka waramay ujeedada kulankan iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ay u sameynayaan.
Baryahanba waxaa jiray yacnaha in waddankeenna la waday hawlihii batroolka, baadhista batroolka, taasoo dadkeenu oo markay batrool maqlaan ku ahaa wax cusub una baahan sharciyo lagu hago.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo ka waramay ujeedada kulankan, isagoo sidoo kale sheegay inay meesha ka bixi doonto dad iyagoo odhan jiray in wasaaraddu aynay ku shaqeyn shuruucda caalamiga, isagoo sidoo kale ka waramay muhiimadda uu guud ahaanba u yeelan doono shuruucdani cusub ee kheyraadka dabiiciga ee Somaliland, shacabweynaha Somaliland iyo dowladaba. Waxaana ka mid ah hadalada wasiirka.
Oo hagaysa khayraadka dabiiciga, hadday betrool noqoto iyo hadday macaadin noqoto. Waxa badan waxaan maqalaa wasaaraddu iyadoon shuruuci lahayn, shuruuci dejisnayn ayay heshiisa gashay. Shuruuci way jirtay oo waynu lahayn shuruuc, waa shuruucdii aynu dowladihii hore ka dhaxalay, laakiin sida dastuurka noqonayo, marka aynu mid inagu aynu samaysano, markaas baynu ka guuraynaa. Markaas mahamiyadda uu leeyahay shuruucdani inagoo ka duulayna, waxaanu markaa aanu hawlgelinay looyaro caalamiya oo dalka Norway u dhashay, company SVW la yidhaaha aynu contract la galay oo nagala shaqaynaya muxuu ahaa qoraalka, qabyo qoraalka shuruucdan.
Kulankani ayaa ahaa mid ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ka taakuleeya wasaaraddaasi arrimaha kheyraadka dabiiciga. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.